Ninkaana arkay qof naag been baa lagu soo xerogelinayay, ani lacagaan rabay. Ninkaan gaariyuu watay kala kacsan oo helakis ah, kambanigeedu igeeyay Daahiroo 120 gaari iyo milyamo iska yaal anaa iskalow dhahay.
Haye.
Daahir aan runa u maleeyay, ma fahante?
Haye.
Buufisna wuu yahay.
Haye.
Ani jacayl uma gelin, been ma fiicino, ani lacagaan u galay, laakiin kuma khasaar, ilmaa ka helay, ma fahante? Xilligaas ani buufis yahay.
Haye.
Ninkaan markuu kambaniga igeeyey uu dhahay kanaan leeyahay, nin af Soomaali badanna waay.
Haye.
Waxaan dhahay saaxiibey Naciimo duqnimo.
Marka labadiina yaa weyn, labadiina yaa weyn?
Aabbayuu la egay, ayaa weyn maxay tahay?
Nin weyn waaye.
Haa, gabadhiisa ilmo dhashay.
Ha, adiga cunug yar rabtaa marka.
Ani markaas waa yarahay.
Sugar daddy baa la dhahaa, maxaa lagu dhahaa afka Ingiriisi waxbay dhahaa.
Hal gabar basaa markaas haystaa ani ya.
Haye. Haye.
Hal gabaraa haystaa markaas aniga, hooyaan ii hayso, hooyo way nooshahay.
Haye.
Daahiro waa soo baxay buufis, ciyaal buufisna waa ahaaye, Maraykankaasaan u waalanaya ani, ma fahante?
Haye.
Zambiyan aqoon uma lahayn.
Haye.
Waxaan u socday Soo Afrika qaxootigeeda inaan ka baxo. Ninkaanaa arkay Daahiro, waa isbarannay, gaariyuu wataa.
Haye.
Ha dhicin, ha kufin, kan ani waxaan dhahay marka kambanigan weyn iyo baabuurtan yaacaysa ninka iska leh
Ha.
maa qurquradaa iska geshid oo $20,000 ku siinaya lana iska. Daahiro xisaab khaldanaa isku dhuftay, ma fahantay?
Haye.
Ani markaas dhoocil yaraa ahay, waa is haystaa, yacni waxaama leeyahaba inta ka bax ee kambanigii baabuurtii xisaabsanaya, ma fahantay?
Haye.
20,000 xisaab galay, isla markiiba $500 uu isiiyey.
Haye.
Ani waan yaabay, waxaan dhaha maasha Allah, ninkii Isaaqaan u socday iyo inaan soo sabta aan rabo in dibadda igeeyey iyo soo af wixii dhanba waa kala wareegay, duqaana igaga dhigtay, ma fahantay?
Haye.
Jacayl ima hayo, laakiin leemana isku xirxirtay, yacni dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa.
Ha, gabdhaha dhamaa saasay, ha, soo siibo saasa ku dhacday lacag jacaylka waaye.
Haa, anigii farxadda magaaladan la aadaya, cashaa lee wadaya, gaarigaa laygu qaaday, waa la ilaalinayaa.
Haye.
Bes lacag isiyaan dhahay. Aniga hadda ankooley joogtaa, gabadha ceerka waxay ileedahay ila reer Zambia waay. Naayaa ninkaa iska dhaaf, ma dhaafayaan dhahay. Abaay aniga lacagaan rabaa ee ninkaa Isaaq ima dhoofinay, dibadaan u galay, baabuurtaa meesha ku arkay, saaxiibay wax inaan ka cuno waaye.
Haye.
Anigu guriga ay haayo waa iska baxa, lacag isiyaana soo Afrikaan aadaya, soo Afrikadii aaday.
Haye.
Meesha haddana nin Isaaq iska baranay, gabadhii Kibtoonay sii aaday, Zimbabwe marnay, Bulawaaya marnay, sidii aan Joobay ku galnay.
Haye.
Duqii waa isoo wacayaa, lacag leh $200. Aniga waxaan dhahay
Haye.
barkin wejiga iska saare, ninkan yuu ku dhaafin.
Haye.
Daahir Calasow, qoftii noo imaanaysay iyo gabadhii laba qof bay noqotay hadda. Farxad waaba qoslaysaa hadda, maasha Allah.
Haye, soco adigu jooji, waxaa wadaa fiir, adigu waxaa rabaa adduunku waa saas, treatmentyaa rabaa, soco.
Bes maya, asaa wuxuu yidhahay qisa, aniga ilmahaygaa rabaa, wallaahi Daahiro ilmahaygaa rabaa, ani qoslo waxba iima taraayo.
Maya, jooji, waxaan dabaalkaa deg deg daahirdiin, deg deg daahirdiin. Gabadha waa loo sheekeynaa, gabadha waa inay nafisto wey madaba hadli daahirdiin.
Daahiro,
Haye, soco.
Daahiro,
Haddee ninkan Daahir Diniya naga tuurta Daahir qolka adaa iska lehe.
Hadejin, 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 Daahir, dhaaf, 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 dhaaf. Wuxuu ka hadlay gabadha saaka say ahayd iyo hadda waa runtiis.
Haa, laakiin maya, dee sheekaa noo socoto, qofka treatmentyaa ku socda. Haye, soco.
Midda kale habaryartiisuu leeyahay dumaashi kawar maba xishooda.
Dumaashiga waa nin reer Qalaf ee waaye, Qalaf jalaf.
Haye.
Daahiro may maqlaysiin?
Marka waxaa tiri barki wejiga saaro hadda iska qare.
Daahiro waxaan dhahay wixii dhacay ha dhaco, maadaama aan shiid ahay, gabadhii reedna hooyo ii hayso, yacni familna aan meeshan waxba ii haysan, hooyadiina waxba iska haysanin, gabadhaadii hooyadaa u shaqayso, ninkaan sooma ahan, dantaada u gal.
Haye.
May fahantaa hadda?
Xisaab qaldan isku dhibsatay.
Xisaab iyo kambanigii iyo gaariga heelakiska ah iyo ookiyaalahan labada yaardi u xirtay iyo ninkii boosboos ila noqday, ma fahantay?
Haye, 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 haye.
Adiga hore aan kugu daalinin, South Africa waa ka soo xiimay. Xataa baasaboorka awal anoo baasaboorka haysta ma qaraacanin, ma ogtahay? Gabadhaan saaxiibtee oo ceerkaan la socday ma qaraacanin, waa la gudbay.
Haye.
Baasaboorki waxaa saaran in Zambia saaran, od iima saarno.
Haye. Haye.
Anigoo in Zambia wato baan South Africa dalaq dhahay.
Haye.
Ilan gabadhan baasboor Soomaaliya wadataa, way dhib badan tahay fiisada. Waxaan dhahay anaa kula lugeynayo.
Haye.
Marka Victorian tagnay, warqadihii qaxootigan qaaday. Aniga waxaan dhahay saaxiibay, adig iska aad Cape Town, anigane meeshan baan joogaya. Ani marka waxaan rabaa inaan kala wareego kambanigii iyo heelakiski iyo ninkii kala kacsanaayaan rabaa lacagtii, ma fahantay?
Haye.
Naagtaana way igu diraysaa, waxay leedahay anaa aqaanay, faraha ka qaad. Waa ismari la'yahay marka, ma fahantay?
Haye. Haye. Haye.
Niyo waa soo laabtay. Adduunka wax iga doqonsan male. Warqadihii qaxootigna waa wataa, baasaboorkan in Zambia iigu qoran, iigu qaraacan.
Ha. Mm.
Way diideen inay ii qaraacaan, dib bay ii celiyeen. Buundada hoosteeda Zimbabwe iyo maxaa la dhahaa South Africa buundadeedaan soo dhex maray.
Haye.
Ilaa naag waxa ay kambaniga u socdaa. Ninkii gabadhan u dhalay Isaaqa hotel ii kiray Zimbabwe. Waxaana dhibkaasa ay haysto. Dhib malaha abay, gabadh yareedna noo soo qaadee walaalo. Wax kasta way hagaagayaan, bala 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 iima caddayaa.
Haye.
Ninkaasna dunida ugu jeclaa iimaba caddaba.
Haye.
Kambanigiyaa ii cad, ma fahamtay?
Haye. Haye.
Wuxuu isiiyey taleefanka Samsamka la dhahay, soo ma garanaysid?
Ha.
Oo markaas kacs Samsam muxuu ahay? Samsam one muu ahay markaasuu kacsanaaya.
Haye. Haye.
Taleefankaasuu duba igaga keena, waa kan Isaaqa ah. $1000na waa isiiyey. Anoona u sheegin baan baska Taqwa soo raacay. Maya, istakfurla, baasaboorku ii qaaday niman Tanzanian buu igu dhiibay. Waxaa laygu soo dhuftay out Zambia in Zimbabwe, haddana in Zambia soo qaatay.
Haye. Haye.
Yaa ii hagaajinayo? Gabadheyda aabahe.
Ha.
Uma sheegin marka hoteelkii $50 ay uga socdo, hotel baaba ii kiraysanba.
Haye.
Waa ka soo kala wareegay baska Taqwaan soo raacay. Boodharka anoo marayaan waay, waxaan dhahay abo waa baxay ee gabadhiin aaday boodharkaa maraya.
Haye.
Duqiyaankii igu sugaaya, ma ogtahay? Wuu maseeray, wuxuu dhahay nin kale u socotaa, lacag ii soo diraan dhaha tuso Afrika lacagta igu soo diray, kuma soo diray buu dhahay.
Haye. Haye.
Lusaka imaada, caasimadda Zambia, $200 ii soo diray.
Ha.
Shoppingaan samaystay, dharkaygaan samaystay, wax kastaan samaystay.
Haye.
Koongaan ka degay.
Ya.
Koonga imo buu ilaahay, ma fahante?
Asaa ku dhahay majeerteenka.
Haa, daayiro markaasaa halaaga lagu halageli doonaa.
Haye.
Aniga halaagan maalintu i guursadu igu bilowday.
Haye.
Hooyadayna wiilkii aabbahay u dhasho madigaa dhinta.
Kii hore Isaaq iyaad godobka gelaysaa, soco kii Isaaq ishiisa ku haysay.
Kiis.
Meel lagaa jecel ka tagto, meel lagaa neceb yaa u socotaa mugta.
Kii baan degay, alaabaan wataa, hotel baa laga geeyey. Waa ismehersanay, ma fahantay?
Haye.
Lacag $20,000 bankiga lagu shubi rabaa. Gaari breakdown la aadayaa.
Haye.
Hoteelkaasaan joogaa.
Haye.
Waxaa laga keenayaa cuntada kalar kalar.
Haye.
Niyahow, marka aniga dhoocil yarna waa ahaay, hal gabaraa haystay. Waxaan bilaabay daawada uurka celinaysa inaan qaaday.
Mm.
Uurkas daawada si loo isticmaalo ma aqaano, ma fahantay?
Haye.
Ninkii Kongo jooga Lubumbashi wuxuu ku hadlayaa Kiswahili Kongomani ah oo Faransiisku labalaba ku xerxeran.
Haye.
Meesha imaadaa hoteelka aan deganaa, Daahiroo deen waaye, ka sheekee.
Hotelka waa deynba.
Deen waaye, wallaahi bilaahi tala, hoteelka deen waaye.
Haye.
Waa soo baxay hoteelkii, waana lagu qabsaday. Horta may beri yaroo la soo dhaweeyey, markii 20 beri la haystay baaba xaaba la bilaababa quraacda xataa in laga keeni waayo. Wiil dumaashiga eh oo asagana ree Mahad baa wuxuu ii keenaa, weligay ma cunin, maharaga iyo digir.
Haye.
Meel aan ku kuleysta male. Shaawarka intaan kululeeyo, biyaha shaawarka qabeyska aan ku rito baan digirta bacay ku xiran tahay bariiska, ma ogtahay, waa ku ridayaa. Waa naagta chickenka iyo pizzaha iyo qashinka loo keenayo. Meel aan ka laaftana ma haysto yaa.
Haye. Ya.
Meel aan ku laaftana ma haysto.
Haye.
Waxaana dareemayaa labalaba iyo matag matag iyo wareer. Daawada uurkana waa qaadanayaa.
Haye.
Arrimihii baa isdhex jiiray. Marka meelaan u socdo, lacagtii $20,000 ma rabe, waxaan taaganayaa hadda Kongayaa kaa saaro.
Haye.
Adiga waa soo baxay hoteelka, waa ka soo tegay, hotel kalaan tagnay. Hoteelkii kale lacagtii waa bixi weyne.
Haye.
Boorsooyinkayga igu reebteen. Niman saaxiibkiisu wacay, $700 baa la bixiyey. Wiilal Garre ah gurigooda, gabar Garre la dhaho, Ibraahinaa la dhahaa wiilkaas Garre waa.
Caawa lacagta maada dhihin, lacagtaada caawa maada dhihin.
Lacagta maxay tahay? Ilaa ibaxsaama taagan waa xanuunsana, matag ila labaan bilaa, meel layga haya maba aqaanee. Waa uurkii labaad, tii Isaaq eed ma aha, kii labaada kow aan galay. Meel layga haya ma aqaano.
Haye. Haye.
Anigana daawadii aan isku wadaa, malaria ee marna daawada malaariyada cunaa, marna haniya cunaa, malabkii Marka hadda $20,000 ma rabo, kambanina ma rabo, ilaahay baxsaan taaganaa.
Haye.
La soo baxay Daahir, gabadha gurigeedaa imaaday, tigidhka diyaaraddaa la baryo lay galay in lay raadiyo. Daahiroo tigidhka diyaaraddaa lay helay, waa iska baxay. Gabadheedii yareedaa xanuunsaneed. Soomaaliya markaan tegay, gabadhii aad igaga xanuunsatay, lacag ma haysto. Ninkan wixiisaba af Soomaaliya kambaniga iyo waxaan lay tusayey iyo waxaan laygu soo xergeliyey iyo yacni sheekada niiniye ahayd. Ani marka waxaan taaganahay wuxuu waxba ma haysaye, tigidhkaba lee barya u jeedaaye.
Asaga muxuu ku leeyahay? Asaga muxuu ku leeyahay marka? Asagaan rabaa.
Naa waxba ma haye, haddaad joogaysa meeshan joog. Ani marka go'aan waxaan gaaray ninkaan markaan Nairobi tagay inaan iska furo, gabadheeda aan soo qaato, ka baag suubiyo, xaajiga Isaaq aan iskaga noqon, fahamta.